Ku wanaagsan inaad u tagto Hodan oo aad lacag ka qaadato ama aad ka iibso jacaylka, kulana baayactanto qiimo kasta. Waxaad ogaan lahayd heerka ay iga taagan tahay iyo waxaan anigu ugu jawaabay. Laakiin qofna calaf aan loo qorin cunaha ma mariyo. Ku daysaya iyo kuu doontayaaba, Hodan waxay noqonaysaa xaaskayga. Yaab. Salaamu calaykum, maalin wanaagsan, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo qaybtii 13aad season 2 qisadayna imtixaanaha ahayd ee Xishood Dumar iyo Xanuunka Jacaylka. Haddii aanad hore subscribe noogu hayn, waxaan kaa codsan inaad nagu soo biirto ood pageka subscribe noo saarto. Qaybta 13aad waxay ku bilaabmaysaa wadahadalkii Subeer iyo Hodan oo halkiisii kasii socda. Subeer wuxuu ku yidhi, shayga nafsiga la yidhaahdo ama naxdinta dumarka, isha hablaha, hansiga gabdhaha ama laacdanka badan, qofba siduu u yaqaano, haddii aanu qofku ka waantoomin, aakhirka waxa uu u dambarsadaa inuu sida u dambeeyo. Waayo Mustafa, Allah u naxariistee, ee wuu heli kariyey inuu ama adiga ku fasaxo ama iyada fasaxo. Ilaahayna casa wajalluhu cidnaba kama tago gef uu galay ama uma dhaafo ilaa intuu ka toobadkeenayo. Waana waxaan ka baqanayo ee igu kalifay in adiga oo quruxdaa badan leh aan kuu quuri waayo inaan kuu sheego balan beena. Sidaan hore usoo sheegnay, Subeer xagga diinta aad ayuu u yaqaanaa. Waxaanu ka mid yahay dhallinyarada farakutiriska ah ee ku wanaagsan tafsiirka Qur-aanka, kana adag shantooda salaadood. Hodan cabbaar ayay aamusnaanaysa. Waxay ku odhanaysaa, Subeerow, caawa in badan ayaynu wada hadalnay, waxaanay nolosheeda u noqonaysaa taariikh. Ma garanayo muddo haatan laga joogo ilaa 4 sano oo dhow ayaan habeen habeenada ka mid ah silaa ula hadlay wiilka aan kuu sheegay ee iminka inaga hooseeya. Subeerowna waxaan mar walba kuugula talinayaa inaad ku taagnaato waddadaada oo aanad khiyaamin, xataa haddii ay iyadu isku daydo inay khiyaamayso. Ahaw kala dulmiyo, ahaw kala dhibo, ahaw ka mar walba cawda, ahaw ka aan mar walba qofka kale ka cadhaysiinin. Noqon midaan dadku ku tilmaamin laba wajiile. Xaafadda aad ku nooshahay, magaalada aad joogto iyo dhallinyarta aad ku dhex jirtaba, marka sheekadaada la hadal hayo, waxaad tahay qof aan lahayn meel xun ama iin badan oo la sheego. Hase haatee dadku ma waayaan meel ay wax ka sheegaan. Iyaga ayaana cambaareeya oo qofka ku sheega ceebta, waxaana suuragal ah tiiyoo laga gardaran yahay in haddana dhibta oo dhami adiga ku fuusho. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad adkaysato, xajisato go'aankaad haysato. Subeer baa yidhi, walaal Hodan, waan ku daaliyey, hurdadii baan kaa qaaday. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad isaamaxdo. Mar labaadka waxaan ku weydiisanayaa inaanad dhib u arag muddada badan ee aad la joogtay. Mar saddexaadkana waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad u dheertahay hablaha maanta jooga inaan anigu ogahay, walow aanay dumarku isku qarin qofka wanaaggiisa. Haddana walaashii Hana mar kasta oo ay la hadlayso waxay tidhaahdaa, Hani, ma jirta gabadh ka wanaagsan Hodan oo aad guursan lahayd. Waxaan la yaabaa bay igu tidhi, weli maan arag inantaas oo la hadlaysa wiil ama dariiq la maraysa. Hodanay, runtii waxaan ogaaday inay Hani tahay saaxiibadaada koowaad. Hodan intay aad u qosashay ay ku tidhi, habeen wanaagsan, waad mahadsan tahay, aniguna waan daalay, waana inoo waqti dambe. Sidii baa lagu kala seexanaya. Maalintii labaad, Selmo oo suuqa joogta una soo doontay alaab hay'addii ay u shaqaynaysay ayay waxaa arkaysaa Hodan oo ka tallaabaysa waddada. Horena waa loo tusay Hodan oo waxa uu tilmaantay gabadhii ay soo qaadeen Subeer iyo Hodan maalintii hore. Intii aanay waddadaba kaba dhammaan ayay u yeedhayaan Hodan. Hodan waa warma og, waxba kama warqabto. Gaadhigan cad ayay ku soo leexatay, gabadhan cas iyo ninka la saaran ayuunbay arkaysa. Yaabtay oo tidhi, talo ma cid kale ayay ku moodayaan. Dhaqaaqday oo haddana loo yeedhay. Salme ayaa kasoo daadegtay gaadhiga, waxaanay dhulka ugu timid Hodan. Marka aad da ahaan eegto Hodan iyo Salme, Salme ayaa weyn oo Hodan ayaa yar. Laakiin weynidu ma aha da'da ee waa garaadka iyo maskaxda qofka Ilaahay hadba inta uu ka siiyo. Salmaa bilowda hadalkii waxay ku tidhi, soo ma tiid inanta la yidhaahdo Hodan? Iyadana waxay ugu jawaabtay haa. Markaas ayay mar labaad hadalkii bilowday Silmi oo ay ku tidhi, waxaan ahay qof si weyn kuu doonaya, muddo badan ku raadinaya.
Araggaaga ayaa ii dhinnaa, maantase waan ku arkay. Waxaan soo u baahanahay inaynu ballanno oo aynu isku nimaadno. Hodan yaab ayuu Ilaahay u keenay. Wuxuu ku tiri, walaal, maxaad iiga baahnayd ee aad muddada iga raadinaysay? Ismaba naqaanay. Dabadeed Salmo ayaa ku tidhi, haddiinan is aqoon waanu isbaran doonnaa, ee ma taqaanaa wiilka la idhaahdo Subeer? Hodan hadalka umay badin ee waxay tidhi, haa waan aqaanaa, ee maxaad uga baahnayd? Salmo way ilowsan tahay in meeshu dariiq tahay, gaadhiga ay kasoo degtayna daaqadiisu furan tahay. Waxa u muuqda oo keliya muuqaalka Hodan oo ay ka dhex arkaysa Subeer. Intaa kadib ayay Hodan odhanaysaa, walaal, laba dumar ayaynu nahay, meeshuna waa waddo, hadalkuna inuu inaga taagtaagnaado maaha, ee waxaan kaa codsanayaa inaad si yar oo kooban iigu sheegto waxaad iiga baahan tahay, dabeetana aan iska dhaqaaqo. Iyada gabadhii Salma ahayd way isbeddeshay, waxaanay ku tidhi, waxaynaan u balamayn baa Ilaahay keenaye, maxaa lagaa siiyaa Subeer? Haddana intii aanay jawaabin Hodan ay ku tidhi, iga raalli haw, maan doonayo inaan halkan kugu weydiiyo, laakiin arrintaan ku leeyahay oo dhammi waa arrin khusaysa inankaa. Hodan waa qof daacada, sidaan horeba u sheegnay, iska degan oo aan ahayn qof u dhashay hadalka dhaadheer. Inta badan rag iyo dumarka ay la hadlaysana hoos ayay ugu foorarsataa, mana jecla kelmadaha ka soo baxa afkeeda inay dadku maqlaan. Waxay ugu celcelinaysaa, walaali Subeer waan aqaanaa, isaga oo keliyana ma aqaanee, ilaa xaafadooda oo dhan baan aqaanaa. Maxaadse iiga weydiisay su-aasha? Adiga ma Subeer baa ku qaba mise bilays baa tahay? Hadalkii baa ka xumaaday Salmi, way xanaaqday. Inankii darawalka ahaa ayaa gaadhiga ka soo degay, iskuna dayay inuu dejiyo Salma. Salmi waxay ku doodaysaa, sidee ii tidhaahdaa maaskareedii Subeer baa tahay mise wuu ku qabaa? Hodanna waxay leedahay, weligood bay laba qof oo dhallinyaradaha isbaran jireene, ee waa maxay gabadhani waxay iga doonaysaa? Su-aal bay weydiisay, waanaan uga jawaabay, waxaana filayay inay iska dhaqaaqdo. Haddase waxaa ii muuqda in wixii wax ka weyn meesha ka socdaan. Hadda ugowo, Hodan ilaa wakhtigan may weydiin qofka ay tahay iyo magaceeda. Waxay se dareysan tahay inay tahay gabadhii uu ugu sheekeynayay Subeer. Ixtiraam badan oo ay u hayso Subeer ayay u diidan tahay inuu hadalkooda kor u baxo. Intaasi markay dhacday ayaa wiilkii darawalka ahaa ku yidhi, walaal, isagoo la hadlaya Hodan, waxaan u malaynayaa in labadiina wax la idiin kala sheegay. Ma habboontahay inaad isdejisaan oo isqaboojisaan, wakhtina ballantaan si aydaan isugu dhicin? Selma ayaa soo booday oo ku tidhi, noocan oo kale lama balamo anigu, agjoogaan ag jooga ayaa ku khasaara ah. Intaa marka ay tidhi Hodan wax dambe waa hadal may soo celin, laakiin xaggay waddadu ka xigtay ayay isaga dhaqaaqday, dibna umay soo eegin. Waxaa isku soo hadhay wiilkii iyo Salme. Aad ayuu ula yaabay darawalku dulqaadka inanta aanu garanayn iyo gabadha sarkaalada u ah kibirkeeda. Wuxuuna hoosta ka yidhi, labadaaba Ilaahay baa wada samaystay. Sidii baana Salme xafiiskii ugu noqotay, halka Hodanna ay timid xaafadoodii. Hodan maaha qof gartaro badan oo dhacdhac badan, jecelna inay dadka gardaraysato, waase dadka aan laga garbixin ee aan qaadanin gefka. Muddadii ay dhexda socotayna ilmo ayaa ku taagnayd indhaheeda. Markii ay guriga soo gashay ayay oohin bilowday intay maqsinkeedii hoosta ka soo xidhatay. Waxay ku canaananaysaa nafteeda, ma naag baa maanta adigoo magaalada dhex jooga kuugu hanjabtay oo waxay doontay intay kugu tidhi aad aayarun iska soo dhaqaaqday? Haddana waxay eegaysaa wanaagga iyo sharafta u dhaxaysa iyada iyo Subeer. Waxay eydaba goor dambe ayay cadha barbartay. Waxayna la hadashay Subeer oo ay u sheegtay waxa ku dhacay iyo sida yeeshay. Subeer kuma oga Selma salfudeedka intaa leeg iyo inay sida ciyaal suuqiinta intay waddada istaagto ku dhaxaysa gabadh aanay wax allaalay wax ka dhexeeya aanu jirin. Subeer wuxuu ku yidhi, Hodan, iska dulqaado, iminkana suuqa ayaan joogaa, galabta ayaana kula soo hadlayaa markaan soo tooso. Adiguna wixii dambe waa hadal ah yaanu kaa gaadhin gabadha. Hodan waxay u sheegtay inaanay markeedii horeba la hadlin, hadeerna diyaar buu ahayn. Gurigii buu kusoo noqday Subeer. Magadhasho iyo qada kadib wuxuu dul fadhiistay telefoonka si uu ula hadla Salma. Inkastoo balanteedu ahayd inaanu la hadlin ilaa inta uu gabadhaa hor keenayo ee uu ku odhanayo waatan oo waxba nagama dhexeeyaan. Garaac telefoonkii way ka qabatay. Waxaanu weydiiyey halka ay joogto.
Iyadoo isdiidsiinaysa ayay ku tidhi, waxaan joogaa xaafadda. Laakiin sidii ay awal hore ula hadli jirtay ulamay hadlin. Wuxuu ka codsaday maadaama uu moobilku lacag yahay inuu ka garaaco laynka oo ay ka qabato, waanay ogolaatay. Markii uu bilaabay hadalka ayuu weydiiyey su-aashiisii u horreysay oo ah, ma dhacday arrinta sidaa ahi? Salma wax kale kuma jawaabin, waxaanay tidhi, way dhacday, waanay dhacaysaa, weligeedna way dhici doontaa. Weliba dhagar baan geli doonaa haddii aanad adigu xaajadan dhankaaga ka dhammayn. Subeer yaab ayuu Ilaahay u keenay. Wuxuu ku yidhi, walaal, maxay tahay waxa idinka dhexeeya adiga iyo Hodan? Waxaanay ugu jawaabtay, haddaan is yeelyeelayn waad og tahay oo waa adiga intaan noolahayna ma oggolaan doono inay gabadha agteeda iyo dunida guudkeeda kula tallaabsato. Haddii aad ka bixi weydo arrimahaad ku jirtana adiga ayaa ka sheekayn doona. Wakhtigan war kugu dhaafay Hodan. Hanjabaadu xataa isagii bay saamaysay. Subeer inkastoo uu markii hore cadhaysnaa, haddana markii dambe markuu ogaaday waxay waxaan oo dhan u samaynaysaa inay tahay jacayl ay u qabto, ayuu ku odhanayaa, waxa ayaan daraa ceeb waxay noogu filan, dadku inagula yaabayaan, cid waliba ku sheekaysanaysaa in maanta sheekadeenu magaalada si xun usoo dhex qaaday. Isla markaana markii xaaladuhu halkaa marayaan, waxaa habboon in la dejiyo arrimaha, wax walbana loo qaado sidii ay ku dhammaanayaan. Mid waa midda horee, marna kaamaa filayn arrimaha aad ku kacday. Midna waa talabaade, mar haddaad dhinacday oo aad igu tidhi iga tag, maxaa kuu geeyay gabadha islaameed? Ayaan darada intaa leeg, foolxumada joogtada, ceebta aan kaa hadhayn, taariikh xumada, miyaanad midnaba ka yaqiiqsoonayn? Salmaay, run ayaan kuu sheegay, waad iga qaadan weyday. Halkii uun baanan anigu taaganahay, laakiin uma dulqaadanayo inaad inantaa mar labaad ku gafto oo aad aflagaado iyo cay suuqa ula istaagto. Way awoodi karaysay inay waxay doonto ku tidhaahdo, laakiin sida la ii sheegay way kaa roonaatay. Mutacalimad baa tahay, waddan shisheeye ayaad in badan ku nooleed, dhaqanka iyo nolosha ayaad garanaysaa, jacaylka, rabitaanka, doonitaanka, damaca iyo si kasta oo la isku raadsado adigaa uga dhow Hodan. Waase nasiib darro inaad ku kacdo fal aanay ku kicin hablaha yaryar ee da'dooda ay ka hooseyso 15 jirka. Ma hadlaysa inta uu hadalka wado, si fiican ayaynu u dhegaysanaysaa. Waxaanu odhanayaa, garaadka, aqoonta, ilbaxnimada iyo tadawurku waa inay waxyaabo badan ku dhaafiyaan. Waa inaad ka horeyn kartaa qofkaan gaadhin isagu heerka. Haddaad se adigu sida noqoto, maxaan kula hadlaa hablaha kale ee waaya aragnimo, ilbaxnimo, dumarnimo ama reernimo aan soo marin? Salma in badan markii ay aamusnayd, ogaatayna inay aada u khaldan tahay, ayay ku tidhi, horta marka si loo eego waa khalad inaan gabadhaa doontaa. Dhanka kale markaan eegase, uma arka anigu dembi aan galay. Waxaad mooddaa wakhtigaa inay kasoo daadegtay arrinkii kulula, cadhadii iyo ciilkii ay u qabtay Subeer iyo Hodan, oo ay garowsatay inay gaf samaysay. Salma marnaba afkeeda kamay odhan raaligelin baan bixinayaa, laakiin waxay ku celcelinaysaa gabadhaas hadday nolosheeda doonayso waa inayna ku iman. Subeer, adduunyadu dhib badana, aadmigu noocyo badana, wakhtigan xasuus iyo xanuun iyo kul badana, maalinba maalin baad mooddaa inay sii eryeyso. Uma adkaysanayo inay suuqa ii soo gasho laba dumara ayaa sukaa haysta. Maantana adigaa gar daran, waxaan ku cafiyo amaan inantaa ku raaligeliyana imaa tusin, oo waxaad weli la soo taagan tahay inaad waxyeelo u geysan doonto. Arrimahaasina maaha kuwo dhaqan, hiddo iyo isra aynu u leenahay. Anigu cidna kulama jeceli, shaydaanka iska naar, dadka iska daa. Waxaan kuu khakhaayarayaa ee kolba dhinac isa kaa tusaya, kuguna leh ninkii Subeernaha kale ayuu raacay, ka bax. Ku fakar sidii aynu u noqon lahayn reer dhisma. Anigu talada aan ku siinayaa waa middaa, tu kalena ogow. Waxaan maqlayay inaad u baxayso safar dibadda ah, muddadu qaadanayana ma garan karo. Markaa siday kula tahay inaynu howlaheena u socodsiino? Salmi intii cabbaar u qosashay ayay ku tidhi, sideed ku soo ogaatay safarkayga iyo afaarahayga ismaan lahayn? Subeer, hawl aad leedahay ama waxaad ku sugan tahay kama daba imaan doono. Waa runta oo waxaan tegaya bisha soo socota 15-keeda, waxaanan maqnaanayaa 8 bilood oo aan soo qaadanayno Public Administration. Waxaana laga yaabaa in bishan aynu ku jirno la diyaariyo safarkayga, maadaama ay bishu tahay dabayaaqo. Subeer baa yidhi, oo Salma, sahal weeye adduunyadu, qofka aan samrina wax waliba uu soo maraa. Soo maad ogeyn inaan adiga ku sugayay? Soo maad ogeyn sawdka aad tidhaahdo inuu sad ii ahaa? Soo maad ogeyn su'aal kasta oo aad i weydiiso sidaan kaaga qancin jiray? Mase halmaamsan tahay wanaaggii iyo wixii aan soo qabtay oo dhan? Walaal, ma garan karo waxaan kugu masaalo. Halkaad igaga taalo iyo halkaas dhigtay aad bay u kala durugsan yihiin. Xilligan aan joogana waxay dantu igu khasbaysaa inaan raadsado qof aan la qaybsan karayo nolosha. Intaydii horena aan ka soo qaado samir. Waxba igumaad samayn, waan fiicanahay, waan soo jeedaa, waan caafimaad qabaa, waxbaan cunayaa, cabayaa, welibana cararaya. Cid kastana ha tidhaahdo maxaa ku dhacay jacaylkii dhexdeena. Waxaanse kuu sheegayaa waxaanan weligay kuu sheegay, kaasoo in laga bilaabo caawa aan ka noqday ama aan joojiyo sii waditaankii jacaylkeena. Anigoo eegaya jidka aadka u jiribka badan, jeexjeexyada iyo meelaha sida xun aynu u jibaaxayno, hadhowna jahwareer inaga imaanaya adduunyada. Maanta maaha, berina maaha. Intii bilis xawalay xanaanayn jirtay, intii inan la xurmayn jiray, intii jacayl la adkeynayay, intii culays qof u adkaysan karayay, waxaan u malaynayaa inaan dusha u soo ritay. Maantana xaaladdu waxay igu maraysaa waxaanan yeeli karayn. Markaa walaal Salmay, iska jooji sidaana igaga raali noqo. Salmaa tidhi dabeeto, waxaan hore u ogaa ayuunbaad haddeer ii sheegtay. Waxaa la ii sheegay ama waan garanayaa soo noqodkaygii inaad qalbiga ii dhisaysay. Daahna igamuu saarnayn inaanad marnaba guursanayn gabadh carmal ah. Hase haatee markii hore waxaad ahayd nin wanaagsan, qalbi fiican, qurux badan, qaali oo qof lagu doorsadaa jirin. Masiibaduse waxay tahay ama murugadu timid markaan ogaaday inaad tahay laba wajiile aan hadalkiisu marnaba way cadgalayn. Dareenkayguna wuxuu i siinayay mar walba sidii aan kuu soo jiidi lahaa. Wayse igu adkaatay, waa la iga guulaystay, waanaan ku khasaaray. Anigu muddadii ugu dambaysay inaan si wanaagsan kuu salaamo mooyaane wax niyada kuumaan hayn. Haddaan kuu hayana ma tageen safarka 8da bilood ee waxaan ku odhan lahaa ka hor aynu aqal galno. Subeero, Subeero, maan kugu ogeyn kuguna baran sida dadka qaar laba wajiilaynta ah. Show meeshay ka timidba ama ciday ka bilaabmataa waa adiga. U tudh hablihiina, waxaan uga socdaa hansi gabadheed. Sidaad hore u sheegtay, hawl aad u yar maaha. Halka aad maanta maraysaana waa halkii dadku isku dili jireen. Dhicisa mayso inaynu isdilno aniga iyo gabadha kale. Waxaanse ballan ku qaadaya inaan farax ka qaado oo aan kuu daayo qofka aad jeceshahay. Mar haddii xaalkaagu taagan yahay waxaa tahay ciyaal suuqad. Subayr intuu xoogaa qosol dhoola caddayna sameeyey ayuu ugu halceliyey, waxaa dembi ii saarayso haddaan inuun kaga jiro wuxuunbay noqon lahayd. Inantaad ii tuhmaysana waxaan dhaar kuugu marayaa inaan wax naga dhexeeya aanu jirin. Laakiin hadda aan iyada iyo qaar kale oo badanba u bilaabi doono una furayo qalbigayga. Ilaahay baana og ciddii ku guulaysan lahayd iyo hanashada iyo kasbashada noloshayda. Selma, ismaan lahayn xaaladda noocaasa adigaa kaga tegi mooyaane iyadaa kugu eedayn doonta. Waase wax soo baxayo inaan ana sii murmo oon maan samayn iyo maan samayn isku celcelino waxay nagu tahay ceeb. Waan qaatay Hodana laga bilaabo iminka iigu ogow inay buuxisay booskii adigu aad banaysay. Waayo waxaa la yidhi qofkii samraasadkii buu helaa. Waxaana ku xaqiiqsanayaa inantaas inta jeer ee ugu tidhi walaal, iyadoo aanay waxba inaga dhexayn ayay dadku u haysteen inaan ku jecelahay ama aad jeceshahay. Waxaa kuu wanaagsan inaad u tagto Hodan oo aad lacag ka qaadato ama aad ka iibso jacaylka, kulana baayactanta qiimo kasta. Waxaad ogaan lahayd heerka ay iga taagan tahay iyo waxaan anigu ugu jawaabay. Laakiin qofna calaf aan loo qorin cunaha ma mariyo. Ku daysayaa iyo kuu doontayaaba Hodan waxay noqonaysaa xaaskayga. Yaab. Selma way ishayn kari laadahay, waxaanay hubsanaysaa hadalladii hore ay tidhi. Ilmo ayaa indhaheeda ka da'aysa, oohin ayaanay hadli karayn. Cabudh iyo naqaska oo qabtay ayaa isugu darsamay. Subeerse hadduu awal u nix jiray oo uu ka damqan jiray, Madax xanuunkeeda wakhtigan wuxuu ku yidhi, telefoonka iska dhig, iskana seexo, ha inoo ahaato wakhti aanad ooyin, waayo ma dhagaysan karo oohin aanan anigu eedeeda lahayn. Isa soo canaano, muraayada isla tag, isu soo sheeg qofka aad tahay, kadibna ii kaale adigoo is og saxaaga iyo khaladkaaga. Isagoo la hadlaya ayaa telefoon soo dhacaya, waana Hodan qofka soo hadlaysa. Kama qaranaya, wuxuu ku odhanayaa, Hodanay, khadka waxaa ku jirta Selma, arrinkaagii baanu ka wada hadlaynaa, iska raali noqo, xaalna qaado, dhibna ha u arkin, gabadhaasina way ku raali gelisay, adigana walaaltinimadii naga dhexaysay waa sideedii. Arrin yar oo soo kordhayna aniga ayaa kuu sheegi doona. Mar dambe ayaynu telefoonka soo wada hadli doonaa. Iminkan aan u dhammeeyay Selma waxay iga doonayso. Inkastoo aanay walaal wanaagsanayn inaan kugu dhigo telefoonka ama aan cid kaa horeysiiyo, haddana wakhtiga ayaa i culaysinaya, iga raali ahow. Hodan waa qof aad u dulqaad badan, waxayna odhanaysaa, walow waad mahadsan tahay, iiguna salaan Selma, una sheeg inaana wax xumaan u qabin. Selma way maqlaysaa hadalladan la isdhaafsanayo. Waxay miciisatay oo keliya oohin iyo naqaskii oo ku xidhmay. Markay dhigtay Hodan telefoonkii ayay ku odhanaysaa Selma, waxaan doonayaa inaan wax ku weydiisto, ee ma iga raali noqonaysaa oo miyay ogolaanaysaa? Isagoon u jawaabin ayuu aabihii qolka soo gelaya. Wuxuu ku odhanayaa, waan kuu baahanahay ee dibadda u soo bax. Dabadeedna intuu telefoonka soo qaado ayuu ku odhanayaa, Salmaay, heestan aan maalmo dhowey soo duubay, inkastoo ay wax badan isbedeleen, iska sii dhegayso intaan la soo hadlaya aabbo. Heestu waxay ahayd, haddaan iyar idinka taataabto, hadba waxaad ku nooshahay iyo waayahaagu siduu yahay, waan jeclaa inaan helo wakhtigii la joogaba, waysan noqon weydo waayadan kumaan arag, waddadiina maad soo marin, inkastoonan waayadan wejigaagii imanoo waddadiina soo marin, weligay kamaad goyn wadnaha jidhkayga oo sibaad iigu weynta. Aduu heestaas uu sii shiday hadallada Subeer ee tooska ahba waxaa kaga daran heestan wuu u saaray ee aad moodo in iyada ay ka sheekaynayso. Way iska dhegaysatay iyada oo la yaaban sida ay wax walba dhinaceeda uga soo foorarsadeen. Rikoodhku wuu isbakhtiiyey, iyadana telefoonkii may dhigine, sidii ayuunbay dhegta ugu haysay. Markuu cabaar maqnaa ayuu soo noqday oo uu u sheegay kana raaligeliyay hawsha uu ku maqnaa. Salmo wakhtigu way ku caddahay, haddii la sarana dhiig kama imanayo. Isaguna ma oga inay heestan sii dhegaysatay, uu wixiiba kala tuuray. Wuu yaaban yahay. Arrintii waxay sidii ahaataba Salmo waxay ku adkaysanaysaa inay kulmaan oo ay wax isweydiiyaan. Subeerna wuxuu leeyahay, way dhammaatay, waxaanu isweydiinaa, marka uma baahna inaynu kulanno, aynu sidaas ku dayno. Selmi may baryin Subeer, manaanay baran inuu hadalka ku soo celiyo, inkastoo ay ixtiraami jirtay. Haddana markay tidhaahdo waxaa samee, sideeda ayuu soo qaban jiray. Dhacday oo haddii awal hore aan la diidi jirin, maantaba lagu celi hadalkii. Waa iska xaal adduun, adoo shalay wacnaaba maanta waayuhu ku wareejiyaayo, way catawood weydaarata wax kasta oo wanaaga. Calaacal iyo cataab uu ka dhammaaday. Yaase u joojinaya? Yaa maqlaya? Yaa dhega u leh? Yay u dhigatay abaal? Maxaa la odhan doonaa? Maxaase lagula hadlayaa Selma? Hadalku wuxuu ku soo ururay, walaal, markaas oo keliya aan kulanno, waxaad doonto aynu isnidhaan, ha iga diidin. Haddaan anigu dembiilo noqdo, adiguna ha ila noqonin. Subeer aad ayuu ugu dhagaadeegay, waxaanu ku celceliyey inaanu diyaar u ahayn kulankeeda, raallina ka ahayn hadalkeeda ee iska dhigta telefoonka. Yaase ku dhigi karaya telefoon qof kula hadlaya oo mar ooyaya, mar qoslaya, mar tawaawacaya, marna kaftamaya? Talaa ku caddaatay. Waxay qasab ku noqotay Subeer inuu oggolaado ballanta oo uu u oofiyo, isagoon laakiin tusayn weji farxadi ka muuqato. Sidii baan la isku afkartay, telefoonadiina waa la kala dhigay. Selmi wakhtigan waa fiid, waxay doonaysaa inay ku noqoto inaan ay ballansanaayeen. Dabadeedna gaadhi yar oo ay maalmaha iibsatay ayay la soo baxaysaa. Nasiib wanaag, waxay dhexda ka soo qaadaysaa inaan jaarkooda ah oo isaguna u sii socda dhinaca ay u sii jeedo. Waxa wax walba ka sii daran, Subeerna wakhtigii buu soo baxay, isaguna waddada ayuu xagga kale kaga yimid. 10 daqiiqo in yar ka yar ayay labadii gaadhi isa soo garab istaagay meel ishaaro ah, midba dhinac. Subeer wuu arkaa gaadhiga Salma inay iyadii wadatana wuu arkayaa, nin inuu la saaran yahayna wuu u jeedaa. Salmi Laakiinse ma aragto gaadhiga Subeer iyo isaga toona. Waxayna ku mashquulsan tahay dhegaysiga heeso iyo inanka oo uga sheekeynaya xaaladda waddanka. Si aada ayay u qoslaysaa, way timo qaawan tahay, foodad yar oo khafiifan ah ama sheelad garbaha ayay u saaran tahay, muraayad yar oo cad ayay xidhan tahay, si qurux badan ayay u labisan tahay, timahana xagga dambe ayay biin kaga xidhay. Isla markaa gaadhiga ay wadataa beersool baa ku xidhan daaqadihiisa, laakiin qofka ka hor imaada ee halka hore ka soo istaaga ee u fiirsada wuu arkayaa dadka ku dhex jira. Subeer maadaama iyagu in badan taagnaayeen meesha, si fiican uu uga bogtay, waayo wuxuu la yaaban yahay gabadha caawa oo dhan ooyeysay siday u bedelatay, ninkay la socotay iyo wakhtiga ay suuqa ku sii jeedo. Aad buu ula fajacay. Subeer baa hor dhaqaaqay, dabadeed wuxuu soo istaagay xaggeeda dambe si uu u dabagalo ilaa bal halka ay ku socoto. Yaab, waxaa isku hagaagayaa inanku guriga uu tegaya maba aha mid aad u sii durugsan oo muddo 10 daqiiqo ah ayaa lagu gaadhaya. Laakiin Salma maadaama oo ay durugsan tahay meesha ay tegaysaa, aadna u madow tahay, lagana yaabo in dhexda laga helo, ayay ka codsanaysaa Guuleed inuu raaco oo uu la soo noqdo. Marka hore wuu ka diidayaa, hase haatee marka dambe wuu oggolaanaya, isagoo weliba u sheegaya inuu ballan lahaa. Haddana markan inantan walaasheed ah wuu oggolaaday. Gurigiiba la soo gaadhay. Subeer meel dheer ayuu u jiraa, gaadhigana si aayara ayuu u wadaa. Waxaa luuq la soo maraba, waxaa waddo la soo wareegaba, la yimid gurigii. Hoonkii baa lagu garaacay. Gurigu waa gajeel, albaabka ayaa laga furay. Salma ayaa daadegtay, cabaar bay gudaha gashay. Shaw inantii baa ku tidhi yaa kula socda, waxayna u sheegtay inuu wiil gaadhiga ku jiro. Gabadhu waxay ku qabsatay Salma, maxaad ugaga timid inanka gaadhiga? U yeedh, sharaab ha cabo oo soo fadhiisi. Salma intii dib u soo noqotay ayuu weliba ka soo wareegtay daaqadda Guuleed ayay furaysaa, una sheegaysaa inuu soo daadego. Subeer markan wuu ku soo dhowaaday oo meel waxoogaa u jirta ayuu taaganya, wax kasta oo dhacayana wuu arkaya. Ayaan daraduse waxay tahay wuxuu u haystaa inay dhacayaan iyo hawsha meesha ka socota ayaan islahayn. Turba hinaase ayaa galay, is yidhi show ninkanay kugu dul wadatay markhaati madoon ayuu ka dhigtay. Isqanci oo is yidhi caawa ayuunba wixii oo dhammi ku kala caddaaday. Saaxiib walow inoo qaybta xigta ee sheekada muuqaalka la gareeya. Nabadiino.